Marnaba yaan la oggolaanin in hubkiinna la qaato, diyaarado lagu raro, la geeyo magaalada Muqdisho. Marka ugu dambaysana idinkoo masaakiina shacaba la idin qabqabto, sidoo kalena la idin dulaysto. Walaalayaal, waxaan qoryaha u qaadnay, waxaan u soconno duurkan ugu jirro, hal ujeeddo keliyaynu ka leenahay. Aabbayaasheen baa dhowr iyo 20 sano ka hor soo diiday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in bannaanka loogu soo duulo, dadkeenna la dulaysto. Iyagaa horey u diiday. Waxay aabbayaasheen walaalaheennu shalay diideen, annagana qarnigan 21aad ma oggolaanayno. Cid walboo u riyaaqsan waxa maanta Koonfur Galbeed ka socdana taariikhdaa isqori doonto, maalinuu maalmaha ka mid ah ayaad ogaan doontaan. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa iska leh dadka reer Koonfur Galbeed, looma meerin karo, wax meel kale laga soo guuriyena dadkeenna laguma khasbi karo. Kuwa maanta u arko waxay ku dhex jiraan inay dadkooda dullaystaan, iyagoo taag taagan qayb ka mid ah inta diyaarado lagu guro magaalada Muqdisho, xabsiyada Muqdisho ay la ciirciiraan, waa wixii shalay ay dadkeennu ka dagaalameen, annaguna maanta aan ka dagaalamayno. Dowladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waxay ka dhistay xabsiyo qurux badan oo dembiilayaasha amniga iyo kala dambaynta diidana in lagu xidho dowladdu ay diyaarisay. Taariikhda waa markii ugu horreysay intay dowladda Soomaaliya burburtay, shacbiga reer Baydhabo iyo shacbiga reer Koonfur Galbeed hadday khalad geystaan oo dembi geystaan in la yidhaahdo Baydhabo xabsi kama dhisna, Baraawe iyo Markana kama dhisna, Xudurna kama dhisna. Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, waxay mudan yihiin qofkii dembi galaa in loo qaado magaalada Xamar, la geeyaana xabsiya aynan dhaqankooda aqoonin, dadkoodana aysan joogin, raashiin iyo saadna aynan ka helaynin, in halkaa lagu cadaaba dadkeenna. Haddaad oggolaataan dullinimada maanta laydinku hayo, haddaad oggolaataan burburinta dowladdiinna maanta lagu hayo, berri baad ka shallayn doontaan. Annaga iyo ragga qoryaha u qaatay ee daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhiidhiyey waxa dadkeenna maanta lagu hayo, berrina ma ogola. Shalayna waa soo diidnay, maantana waa diidannahay, berrina waa diidaynaa. Dadka reer Koonfur Galbeed sida walaalaha iyo Soomaaliyeed, maadaama dalkeennu uu federaal yahay, iyaguba ay isu maamulayaan, Galmudug ay Galmudug u maamulanayso, Jubbaland ay Jubbaland u maamulanayso, Puntlandna sidoo kale ay isu maamulayso, Hirshabeellena sidoo kale ay isu maamulayso, Somalilandna sidoo kale ay dowlad u tahay, ayay dadka reer Koonfur Galbeedna xaq u leeyihiin inay shu'uuntooda gaarka ah iyagu ay maamushaan. Haddaad diiddaan sarraynteenna, annagana gumaysi waa diidnay. Reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyagaa iska leh, iyagaana dhisanayo, iyagaana baaqi ku ahaanayo ilaa maalinta qiyaamaha. Cid walboo duulaan ku soo qaatana ma inta ay joogayaan waa maalmo kooban. Waxaan leenahay isaga laabta. Baydhabo weligeedba cid ku soo duushay kamaynan gaarin libin la yaqaano, khasaare iyo hoog iyo halaag waxaan ahayn kalamaad kulmaysaan. Ciidanaynu leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, awowayaasheennaan ka soo gaarray, iyadaan dhaxal u leenahay. Haddaan miyi ku nool nahay iyo haddaan magaalo joognaba, iyadaanaan leenahay. Tanaan ka soo baxnay, tanaan ku noolaanaynaa, tanaanna ku dhimanaynaa, annagoo sharaf leh, madaxeennana kor u taagayno, cidna aysan na dulaysan karin. Koonfur Galbeed waxaa iskale reer Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanayo, iyagaana u dambaynayo. Dadka Soomaaliyeed ee bannaanka laga soo qalday, gaar ahaanna saraakiisha Soomaaliyeed, ciidamada dhallinyarada Soomaaliyeed oo la yidhi Baydhabaa cadow ka jiraaye kaaliya ku duula. Waroy, Baydhaba cadow ma joogo. Dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda ayaa deggan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, iyagaana iska leh. Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa ina aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan sharaf.
Hagaag, soo dhawaada. Waa afhayeenkii Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo runta u sheegay dadkiisa, runta u sheegay. Waxaa kaloo runta u sheegay mooryaantii kusoo duushayna runta ayuu u sheegay. Wuxuu sheegay in ummadda reer Koonfur Galbeed ay tahay ummad sharaf iyo karaamo leh, ka midna ay tahay maamul goboleedyada Soomaaliyeed ay ka mid tahay, maamul goboleedyadii kale ee Soomaaliyeedna ay jiraan oo wax maamuloo maanta sida Koonfur Galbeed maanta la dhibaateeyey oo kalena aysan jirin.
Laakiin Koonfur Galbeed keliya maxaa loo burburiyey maamulkeeda? Galmudug maxaa loo burburin waayo? Hirshabeelle maxaa loo burburin waayo? Jubbaland maxaa loo burburin waayo? Dhinaca Somaliland iyo Puntland maxaa loo burburin waayo? Sababta loogu soo duulay meeshan keliya maxay tahay ayuu yidhi. Waa yas iyo quursi wey, mana aqbalayna ayuu yidhi. Mid ah midaan aqbalayno ma aho. Sharaftaanadii karaamadaanada waan ilaalinaynaa, waxaanu ku dhibanaynaa haddaan dhimanayno geeri sharaf leh ayaan ku dhibanaynaa. Marna kama tanaasulayno fikirka annaga in dadka reer Koonfur Galbeed la dhibaateeyo, inaan madaxa foorarino, inaan ahaano kuwa dullaysan ma aqbalayno ayuu yidhi, ma aqbalayno. Waana runtii. Haddaba reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay, sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa in aad diiddo waxa xunee lagugu samaynayo, aad diiddo. Hadda ka hor sheeko yar ayaan kaaga sheekaynaya. Sheekada waxaa dhacday nin macallin ah oo qur-aan dhiga oo waxaa weeye sheekh weyn ah oo taxfiidyo dhan madax ka ah ayaa waxaa dhacay habeenkii gurigiisa isagoo ku jira, guri jingadana ay deganaan reerku, ayay niman tuugaa imaadeen. Nimankii tuugadaha, ninkan wuxuu leeyahay laba gabdhood oo isku xigta oo qurqurux badan oo markaa 18, 19, 20-ka galay, iyo hooyadood iyo carruurta ka yaryaray. Raggan markaa meesha imaanaya rag tuugo oo mooryaana, dadkana dhaca weeye, gabdhahana habeenkii gabadha ay ishu qabataa dhanba fuula. Xaafadan waa la ilaalaysay, in badan bay fiirsanayeen. Laba gabdhood oo qurqurux badan oo butaca ayuu ninku dhalay, waana nin wadaad oo sheekh oo gar weyn. Markaas waxaa weeye loo soo daatay nusliilka habeenkii, gabdhihii ayaa lala bax oo la kaxaystay. Markuu guriga loo soo dhaco, waa maxay uu dhaho gabdhihii, waxa uu arkay nimanka la baxaya way qoryeyna wataa nimanku, waa saddex nin oo sheekhiina qori lagu hayo, gabdhihiina laba kale ay sii kaxaysan hayaan, ay gabdhihii oynhayaan oo haraati iyo feedh lagu wado. Iyo wuxuu dhahay, niman yahow, wixii aad iga qaadan kartaan oo aad iga dhici kartaan oo hantiya ama aan hayno, hadduu telefoon yahay, hadduu lacag yahay, hadduu alaab kale, waa aan siina, laakiin gabdhaha ii badbaadiyo, ii dhaaf. Way diideen. Asagii baa laba xabadood lagu riday. Arrinkan markay baasho halkaa marayso, odaygu gurigu dib iskugu laabay, baangad uu meel koogaabuu la soo baxay. Ninkii gabadha waday ayuu gabadha la qabsaday. Markuu nin gabadha la qabsado, ninkii waxaa weeye uu qoriga saa iska soo wareeji u dhah, dib buu oga boodaye, qoorta salkeedu baangadii ku dhufta. Kii halkiibuu ku dilay gabadha jiidanaya. Ku kale ayaa xabad ku riday oo xabadda ku riday. Inta uu kan dilahayaba kuwaa xabad ku ridayaba, laakiin wax xabadda lala dhacayaba yuu asna ka nafta sii dhaafiyey. Kii kale, labadii kale ayaa xabadda ayagoo ku afuufahayo ayuu ku waxaa weeye usoo dhowaaday, uu kala hortegay asagoo xabadda ay ku taallo lala dhacayo naf bixin buu midna waxaa weeye madaxa faasadii laba jeer kaga dhuftay baangadii, kiina madaxa laba qalbab noqday asagoo yaa Allahu dhiigu hayraami meesha ka cararay. Kii kala jiitay, ku uu dhaawacay, ku uu dilay, saddex bay ahaayeen, iyo kii kaloo yaa Allahu ku carar oo kii kale yaa Allahu u jiitay, isna halkiiba ku dhintay. Gabdhihiisi way badbaadeen, laakiin sheekh waa dhintay. 30 xabay dabada u geliyeen, asna mid buu sahaydoo uu cuna, ku kalena uu dhaawacmay. Wuxuu saa u yeelahay waxay ahayd, wuxuu dhahay, aniga oo nool oo naftu igu jirto, gabdhahayga intii la kaxaystay in waxaa weeye la fuulo, weliba meel dheer ma geenaya, guriga dhexdiisa daaradda geeska intay gashaan bay ku fuulahayaan. Saas xaafado badan bay ku sameeyeen inay ku fuulaan. Dunida waxaan ka noola ma jiraan, iska dhinto. Marka anigu dhintaa gabdhahayga la fuuli. Asagana waa dhintay, gabdhahiisiina way badbaadeen, geeri sharaf lu ku dhintay. Marka hadda reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay, kolle waa dhimanaysaan, laakiin geeri sharaf la ku dhintay, idinkoo dhulkiina iyo guryihiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina iyo gabdhihiina dhaardan laga oohinayo u dagaalamayo. Maalintan gabdhihiina laga oohiyaa, wiil 9 bilood ku dhashan waxba aan ku dhaamin baa kaga oohinaya, qaadkuu ka dhacahaya, shaahuu ka dhacahaya, dharkuu ka dhacahaya, tii isha qabataana inuu kufsaduu dooni. Dhaartan gabdhuhu jiijiida meelay kaga oohinayaan. Gunnimadaas ninkii ogolaadaa oo reer Koonfur Galbeeda asagaaba gun ahaa, amanka horeba gun buu ahaa, midgaan buu ahaa, intaasoo dhan ninkii qaataa dhiig ba male.
Marka waxaan leeyahay, nin kastoo Koonfur Galbeed u dhashay sharaftiisa iyo karaamadiisa ha difaacdo. Wax maamul goboleeda lagu soo duulay, wax maamul goboleeda la burburiyey, wax maamul goboleeda xoog lagu qabsaday ma jiro. Kuwa kale way wada jiraan. Idinkaa tunjilaac laydinka arka, ha ahi, idinkaa laydinka arkay tabaryari, idinkaa fulaynimo laydinka arkay, idinkaa jilaac laydinka arkay. Aad baad umasan.